Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in dib loo bilaabo dagaalka ka dhankahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaad xilligan kala socotaa mar kale ciidanka in ay markaasi qaadeen maanta dagaalkii ugu weynaa? Halkee ayuu dagaalka ka soconayaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Iyo SSC Khaatumo oo mar kale fashilisay dagaalka ay soo abaabulayeen dhinacyada Somaliland. Maxaase kala socotaa maxaabiista xilligan lagu qabtay weerar ay qorshaynayeen in ciidanka Somaliland ay ku soo qaadaan gudaha magaalada Laascaanood? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo arrin la yaab leh ka hadlay halka uu Muuse Biixi u wado Somaliland oo markaasi la yaaban yahay. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii uu amray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dadka deegaanka in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhankahay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, durbaba iyada oo markaasi la fulinayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayaa dagaal ku qaaday howdka Dhagax Yaale oo hoostaga Waniile, markaa oo hadda uu markaasi ka socdo dagaal xooggan. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Dhagax Yaale. Cashar lama ilaawaan ah ayaa halkaasi loogu dhigay, inkastoo dagaalka uu markaasi soconayo, waxaana arrintan ay ka dambaysay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu toos u soo bandhigeen sida lagama maarmaanka ahi ay xilligan u arkaan. Waxaana marba marka ka sii dambaysa sii soconaya in ciidanku weli dagaalka uu halkaasi ka soconayo, sida xogaha markaasi la helayo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadu waxa uu markaasi ku booriyey sida ay xilligan markaasi uga garaabeen hadalkiisii ahaa in mar kale dib loo bilaabo dagaalka ka dhankahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab weli dhankeedu ma aysan ka hadlin weerarkan dhankoodu lagu soo qaaday, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay noqdeen kuwo cashar lama ilaawaana u dhiga kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaas Shabaabku waxay u ahayd goob fariisin muhiim ah, waxaana markaa hubka darandooriga u dhaca laga maqlayaa deegaanka iyo weliba deegaano kale ee hoostaga. Hase yeeshee xogihii ugu dambeeyey ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dagaalkan waxa ay markaasi uga dhigan tahay Shabaabku in markaasi lagu qaado, iyada oo markaa dhinacyo kala duwan ay soo baxayaan fariimaha togan ee markaasi ka imaanaya kooxda. Hase yeeshee waxaa markaasi dagaalkan uu ku soo aadayaa iyada oo deegaankaasi ay isku urursanayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ka wadeen. Deegaankan waxa uu Shabaabka u ahaa deegaan muhiim ah, inkastoo dagaalka iyo weliba colaadda halkaasi ka taaganna dad badan ay ku sifeeyeen in ay tahay mid markaasi loo baahan yahay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconayay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sii ruqaansanayeen deegaano dhowr ah oo markaasi suuragal ay tahay in kooxdu laga saaro, iyo weliba in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigaan sida xilligan ay u arkaan dagaalka lagu qaaday halkaasi. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marar kala duwan waxa uu markaasi isku dayey in uu weerarkiisa uu xilligan uga gol leeyahay in Laascaanood uu ku qaado, balse dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi soo bandhigaya sida lagama maarmaanka ay xilligan u arkaan. Wasiirka arrimaha gudaha Ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, ayaa fashiliyey arrimo badan oo markaasi ka taagnaa gudaha deegaankaasi. Waxa uu sheegay in Laascaanood aysan markaas Somaliland ka go'i karin, balse waxa uu markaasi soo bandhigay khatarta ay xilligan ay markaasi SSC Khaatumo ku noqon karto maamulkooda. Hase yeeshee maamulkan Soomaalida badankeed waa ay taageersan yihiin, waxaana marba marka ka sii dambeysa isa soo taraya taageerada loo muujinayo SSC Khaatumo. Hase yeeshee SSC dhankoodu waxa ay markaa ku adkaysanayaan inaysan weerarba ku qaadaynin dhinacyada Somaliland, waxaana arrintan markaasi looga gol leeyahay in guud ahaanba lagu xoojiyo sidii kooxda argagixisada Al-Shabaab iyagu ay u noqon lahaayeen dhinacyo kala duwan oo iyagu u soo bandhiga qorshayaasha kala duwan. Hase yeeshee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyagu dhankoodu xilligan inta badan waxa ay doonayeen in gudaha deegaanadaasi halka ay kaga gudbaan, balse ma aysan u suuragelin dhinaca SSC in laga tallaabo. Hase yeeshee Somaliland waxa ay iyaduna markaasi ku adkaysanaysaa in ay weerar ku qaadi doonto dhinaca iyo weliba Laascaanood, balse uma aysan suuragelin. Mar kasta oo ay dagaal ku qaaddo deegaankaasi, laba jab oo waaweyn ayaa ciidanka Somaliland ka soo gaara. Labadaasi jab midi waa in hubka iyo weliba gaadiidka dagaal lagala wareego, iyo sidoo kale in maxaabiis nool nool gacanta looga dhigo. Taasna waxa ay markaasi ka dhigan tahay qorshe xooggan oo ballaaran oo dhinacyadu ay iska kaashadaan, iyo weliba arrin ay adag tahay in dhinacyada oo idil ay markaasi ku dhiiradaan. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu markaasi xaqiijiyey inay adag tahay in Somaliland dagaal ay qaado, taas oo uu sheegay in ay ka dhalan karto laba natiijo midkood. Natiijada koowaad oo ah in hubka iyo saanadda military lagala wareego, uu markaasi sheegay inay arrinkaasi iyagu markaa guud ahaan dhib weyn ay u arkaan, iyo in maxaabiis horay ugu xirnayd kuwo kale lagu daro, guud ahaan ay noqon karto mid iyagu soo gebagabaysa rajadooda, iyada oo markaasi uu sheegay inay adag tahay inay xilligan ku degdegaan dagaal. Hadalkiisa isaga oo markaasi qorshaha iyo hadal dhex maray isaga iyo Muuse Biixi ayuu si toosa warbaahinta markaasi ugu soo bandhigay. Hase yeeshee Maxamed Kaahin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi. Marba haddii uu Maxamed Kaahin hadlo, waxa ay la macno tahay, ayay yidhaahdeen dad badan oo odroso siyaasadda gudaha deegaankaasi iyo midda madaxtooyada. Waxa ay ku tilmaameen Kaahin haddii uu hadlo inay Muusena markaasi uu hadlay. Waa laba nin oo wakhti adag soo wada qaatay, wasiir aan dhicin ayuu muddo yahay, waxaana dad badan ay ku sifeeyeen in uu yahay maskaxda ka dambeysa ninka xilligan doonaya in Laascaanood weerar lagu qaado, balse keliya dhinacyada SSC Khaatumo dhankooduna waxa ay sugayaan weerar inuu kaga yimaado dhinaca iyo weliba Somaliland.